Halkani waa Hotel Casood. Waxaa saaka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka furay Mudane Muuse Biixi Cabdi shirka siyaasadda horumarinta iyo nabadgelyada ee qaaradda Afrika iyo dalalka oo caalami ay ku yeelanayaan, iyadoo hay-ad caalamiyiina halkan ay ku qabanayso gorfaynta shirkaasi. Haddaba si aan xogta shirkaasi ku jirto wax uga ogaano, halkan waxaan waraysi kula yeeshay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Ducaale, isagoo aan weydiiyey waxyaabaha Somaliland shirkan faa'iido ugu jirta. Sheekadiina dhex martayna waxaa u dhignay sida tan.
Maantoo bishu tahay 4-tii Juun sanadkii 2022-kii, waxaa maalintuna ay tahay maalin Sabtiya, waxaa magaalada Hargeysa ka furmay shir weyn oo caalami ah oo waddamo badan oo qaaradda Afrika iyo Waqooyiga America, Australia, ilaa laga yimi North America, Waqooyiga America ay ka soo qayb galeen iyo Ashiyaba. Shirkaas oo ay abaabulkiisa iyo qabaqabadiisa inta ugu ballaaran ay leedahay hay-adda Brenthurst Foundation, oo hay-ad ama mu'asasad weyn oo laga leeyahay dalka Koonfur Afrika, uu hogaamiyey ninka la Dr. Greg Mills, oo muddo dheer arrimaha Afrika dowladaha ka caawiya arrimaha dhaqaalaha oo talooyinka siiya amniga iyo daldhisidda iyo dimuqraadiyaddaba, ayaa shirka soo qabanqaabiyey. Dowladda Somaliland way martigelisay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo, oo runtii weliba door weyn uu hawsha qabanqaabadeeda isagu ka geystay. Saaka sidaad ka war haysaan, nuxurka shirka oo ku saabsan nabadda iyo dowlad dhisidda Afrika ayaa nuxurkiisu ahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, President Muuse Biixi Cabdi, baa khudbad dheer oo runtii taariikhiya ka jeediyey. Nuxurkeedana uu ahaa dowladnimadii Somaliland siday ku dhisantay, nabadgelyadeedii, daldhisideedii, dimuqraadiyiinteedii iyo horumarka imika socda iyo waxyaabaha ay Somaliland hiigsanayso iyo siday ugu furantahay Somaliland inay adduunyada wax la qaybsato. Aad iyo aad runtii khudbad taariikhiya halkaa ka jeediyey. Shirkan oo muddo 2 cisho soconaya, wufuudduna ay maalmahanba joogtay oo gobollada dalkan ay soo hormartay. Ujeeddada ugu weyn ee uu nuxur qiimaha ugu weyn Somaliya ugu fadhiya waxa weeyaan inuu yahay markii ugu horreysay ee mu'asasadaasi Geeska Afrika ay ku qabato shirkan oo kale. Inta badan waddamada Koonfurta Afrika iyo Afrikada shishe galbeed bay ku qaban jirtay ama Yurub ama Eshiyaba. Taasi waxay muujinaysaa oo ay ka marag tahay xasiloonnida, nabadgelyada, horumarka dowladeed dalka ka socda, oo shirar kaloo badan oo heer gobolana ay soo socdaan oonu rajaynayno. Waxaa kaloo ay muujinaysaa sida adduunyadu ugu heelan tahay inay Somaliland tahay dal martigelin kara shirar waaweyn oo caalamiya iyo kuwa heer gobolba ah. Waxaanu rajaynaynaa in labadan maanta iyo beriba lagaga doodi doono, weliba si cilmiyeysan lagaga doodi doono arrimahan kuu sheegay, dowlad dhisidda, amniga. Waayo saad ogtahay, Somaliland waxay amnigeedu iyo dowladnimadeedu qayb weyn ka qaadataa amniga wadamo badan ay Somaliland jaar yihiin, oo arrintii ah arrin in lagu qiimeeyo oo lagu appreciate gareeyo. Waxaa kaloo runtii ay fursad u tahay dadka waddamada kala duwan ee faraha badan ka socda inay arkaan xaqiiqada dhabta ee Somaliland taala iyo sida dalkani horumarka ugu socdo. Intaasaan kusoo ururin lahaa.
Ujeedka shirku muxuu yahay?
Ujeeddada koowaad ee shirku waxa weeyaan, sida qabanqaabayaashuna ay documentska ku qoreen, in dood wadaag laga yeesho in nabadgelyada iyo dowlad dhisiddu Afrika ay nuxurkeedu yahay inay ka timaado dadka Afrika ee aan dibadda lagaga keenin. Taasna waxaa tusaale u ah Somaliland oo iyadu nabadgelyada samaysatay, dowladdeeda dhisatay, dimuqraadiyadeeda iyadu bilowday. Ujeeddada labaadna waxa weeyaan dee in xaruntaasoo mu'asasadaas soo qabanqaabisay in adduunku arko Somaliland inay tahay dal weyn oo martigelin kara shirkan iyo shirar kale ka waaweyn, isla markaana wixii halkan ka soo baxa ama dadkan hore u imanee isugu jira, hadday tahay aqoon-yahanada, hadday tahay siyaasiyiinta xisbiyada waaweyn ee Afrika, hadday tahay dhaqaalayahanada, suxufiyiinta, dadka inta badan arrimaha siyaasadda u duundaloole ka faallooda, intuba inay ka marakacaan xaqiiqda dhabta ah iyo dhabbada horumarineed ee dalkani u jihaystay.
Ugu dambayn, Somaliland maxaa faa'iido ugu jirta inay dad intaa leegi ay halkaa inta yimaadaan maanta nabadgelyada iyo amniga Somaliland ka jira, shirka heerka caalamiya ee caalamka iyo qaaradda Afrika isugu timida ka dhaca magaalada Hargeysa?
Wallaahi horyow, de sidaad og tahay, Somaliland waa waddan runtii caan ku ah nabadgelyo, oo weliba ay u dheer tahay dhaqan soo dhoweyneyd oo xagga hospitalityga runtii caan aynu ku nahay oo dad furfuran aynu nahay. Waxay ka marakacaysaa wixii aynu 31-kaa sannadood dhisaynay ee ah dowladnimo runtii aynu shaqo badan qabannay. Waxa laga yaabaa ina weynaynan qiimeyn.
Halka aynu ka nimi iyo halkan maanta aynu taagannahay. Waxay kaloo muujinaysaa oo qiimaha ugu fadhidaa waxa weeye in shirarkan iyo shirarka waaweyn bay Somaliland awood u leedahay inay martigeliso, isla markaana waxay sawir ka bixinaysaa xaqiiqda dhabta ee dalkan ka jirta iyo mashaariicda horumarneed ee waaweyn ee ka socda ee dalkaa runtii Imaaraad kow ka yahay, oo runtii ku dhiiraday inuu investment dalkeena ka sameeyo, oo tusaale fiican oo waddamo kale oo badan oo adduunyada iyaguna inay kusoo dhiiradaan inay dadkan halkan isugu yimee kala duwan indhahooga ku arkaan ee hawluhu siday yihiin, horumarku si u socdo, taasoo runtii ah fariin toosa u diraysa dadka runtii qaarkood laga yaabo inaanay fikir saxa ka hayn Somaliland.
Waa Horriye Axmed Horriye, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.